Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Maantadii horaa lay sugaayay, laakiin maxaa ku taqaanaa duqmaamwaane iyo jimco yaa jimca jeeleejinkaaga la dheel waaye. Soo dhawaada. Already sabtiyay noqotay, is past 12. Haddaan ka biibayaa, laakiin beritoola dhexda soo xirta Ilaahay idankiisa. Waxaa jimcahana iskale adeega guudan saaxiibada qaaliya daadaheeya, laakiin waa soo deyn waaye. Marka dib u dhacaa dhacay, igu qaata ya igu qaata. Sabtiga beri insha Allah dhexda soo xirta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programka noo soo socdana kan waaye. Qolalka hoos waxaan fadhinaa adeega guud 10 years younger, laakiin inaan ka baxnana waa dhici kartaa. Adeega adii sheega specialka waa kana hidda hoobaley mar dhawaa ooda laga qaada. Ilaahay idankiisa dhowdhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Saa idiin sheegaba, haddaa YouTube-ka fadhisaan sida loogala baxana aadan garanaynin, hadduu idin quseeyo videoga soo qaata, ani iisoo share garee, nambarada laga helo kabacdi waa kuu soo diraa. Laakiin waa inaad tirahdaa habaryaray dhiirigelinta videoganaan ka helay, adeegana waa rabaa, wuxuu noqdaba. Okay, saasina u hadashid waa haddii kale maku fahmi kari, iga raalli ahoo jugjug halkaaga jooga kugu dhici karto. Soo dhawaada. Caawa 2 saac 3 saac waxaan geliyey ka jawaabista dhiirigelinta gaar iyo gooni u rabteen reer dabiibo. Farkaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Haleyla shaqeeyo, halay sabro insha Allah. Qof walboo gamarkaaga markaa soo jeedatid afkaagayoo ku ceelin. Farxad, farxad, farxad codkaygaa ka dareemi kartiin oo guuriya markaa heshiin ya khayrka ah share gareyno, maasha Allah. Soo dhawaada. Inta dhimanna mar walba Ilahay waxaan ka rajeynaa qof walba maalintiisa inuu boodboodo, qof walba maalintiisa waxeelaa soo maha wax khayr la Allah idiin sahlo. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan loo baahnayn male. Su-aalaha luuqaa ka jawaabeynaa, su-aalo badanaa jiraan. Dabcan su-aalaha qaar jawaabtooda waxay tahay Ilaahayna bari, dabadeedna dhaqtar u tag oo soo ogow. Okay, saa ogtihiinba sabti iyo axad adinka iskala reer dabiib. Insha Allah ha iska iloobinina inaad soo qaadataan kaararka soo galo weekendka meesha. Welcome aa idin leeyahay. Gabdho badanaa dhahayaan dhakhtarkii waa u tegay, haddana markaan wax fahmaa oo laba noqday, hadda leen wadada wax fahanka kusoo dhacay. Nuurka Allah idiin saara, maasha Allah isku dhaha. Soo dhawaada. Yaas, dhakhaatiirta way deyriyaan ama wixii lagaa arko dhakhtarka waa adeege. Adeeg ma cabsade, ninkiisaa cabsado. Marka hadduu dhakhtarka dhiiglaan kugu arko, dhiiglaanuu sheega. Hadduu dhiig subag kugu arko, dhiig subaguu sheega. Amiin asiga adeega lee waaye, wuxuu kaa arkuu kuu sheegaa. Markuu wax sheegona annakaana laga rabaa inaan dhexda xirano daawo Ilaahan ka sugaynaa ee dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Brogaraamka qurxinta waa cosmetiga, waa qeybta dhaldhalaalka iyo quruxda. Inta badan Soomaali waxay tiraahdaa quruxu dukaankay taalaa, adaa lagaa rabaa gacan ku hayn. Laakiin markay noqoto la tacaalka caafimaadka guud ama caafimaadka gaar, duca dabadeed qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Soo qurux qurux markay noqoto is easy, okay? Tin ilaa iyo cirib aa falanqeyn doonaa intiina quruxda jecel insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood xataa quruxda saameeyo waxay noqon kartaa caafimaad isdardar. Faallada waxay rabtaa in loo fariisto insha Allah. So waxaan sameyneynaa markuu aniga waaga ii baryo dhinaceyga hadeeraan kasoo baxay dhuudhuujintii, dhiirigelintii iyo haleys waraabiyoy. Marka markaan qadka soo galo insha Allah berri ma u fariisanayo dhegeysi, laakiin jawaabo way jirtaa. Waxyaabaha qaarkood waa idinkaga soo jawaabayaa Ilaahay idankiisa. Just like adeegaana idiin wado qolalka hoosanada isla markiiba waa ka kuu soo gelayo. Dhabdha hore ula car ya baro qoro haddaa u baahan tahana linka ku dhufsa ku dhaqaaq. Marka waxaa sameyneynaa insha Allah symptomyada qaar ee caafimaad darro Ee quruxda dhaawacdo aan u fariisanaynaa insha Allah sabtigan qayb ka mida. Marka gambaleelka idii furnaado, waxyaabaha qaarkoodna waxa keeno aan ka sheekeysanaynaa. So lase hadda waxaa wadaa adeeg. Adeegan waa qurxinta ama caafimaadka cagaha wax u fiican. Waana ogtiin caafimaadka cagaha anisaa u qiimeeyo. Wax badan aana caafimaadka cagaha laga gartaa haddii cilad caafimaad darro jirto. Yes, waa dhihi karnaa qurux daraan la kulanay, waxaan la kulanay isbeddel saameyn xataa da camal muujinayo, caajis, qurux darro, I don't know. Anyway, cagihii way isbedeleen. Qof walbana cagihiisa siday u tahay Ilaahay baa garanaa ama siday u yihiin. Haddiise cagihiioo ku qalalay ama cagihiioo qaabdarro ku noqday ee caafimaad darro ka warar ay ka mid tahay, annagana aa u malayno just annagoo dayacnay. Ilaanba waxaan dareemayno sidai caguhu noqdeen caafimaad daraa ku hoos jirto. Maanta indhuhu hadday ku noqdaan cagaar, dadka qaarkood waa dad khibrad leh ama arano dad waxun fahansan, waxaa laga yaabaa in ku dhahaan, "Heblahay, dhakhtar u tag, cagaarsho ama ku hayaa." Imagine cagaha hadday ku qalalan yihiin, maxaa u malaynaya inay kaa qaldan yihiin? So waxaad ka sheekaysanayna insha Allah. Haddii aad daryeelka u baahan tahay, dabcan daryeelkan waa daryeel aan hadda ka horna kaga soo hadlay channelka, waana xagga qurxinta, laakiin ka sheekeynta caafimaadka waa beri, ama cirbaha ha noqoto ama cagaha ha noqoto ama jilbaha ha noqoto, sinaha ha noqoto. Adeena way korkoo dhan aan ku dhex meemeereysanaynaa, laakiin qaybtan waa dhuudhuujinta qurxinta. Ogow, waa qurxinta, laakiin marka laga sheekeyna waxaa laga yaabaa inaa wax ka dhex fahantid xagga caafimaad ahaan. Kosir haween maxaa la yidhi lama salgaaro. Okay, soo dhawaada, welcome. Adduunyada kale Soomaali dadka baxsan waaye. Wax yar haddii cijidaada isbedesho, dhab baa lasoo siinaa. Maxaa caafimaad darro ku hoos jirtaa? Maxay qurux darro tahay oo neglect, like cijihaadoodan care garaynin ay tahay? Maqaarkaada siday tahay dhab caafimaad darro miya, sokor miya, heblow miya, dhiikar miya, kankan miya, beer xanuun miya, calooshoo bacteria miya, iyo anigoon gacanta ku hayna miya? Sometimes waxaa lagu soo dhagaa xaafadaa degantahay maa biyo adag. Sometimes waxaa lagu soo dhagaa nafaqadaa cuna maa yar, dhafarkayga maa badan. Wax walba haddii la fasiro runtooda laga daba tegaya. Marka soo dhawaada, hoosaa la iskugu dhigaa insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay intiina aan garanaynin YouTube inay kala baxdo adeega, haddaad soo xiriirtaan inaa idiin soo diro, laakiin videoga soo share garay. Haddii kale ani ma aqoonsan karo meesha kumanaan adeegaa yaallo, gaar iyo gooni mu aqoonsan karo waxaa ka hadlaysid. Oo arrinkii cagaha u fiicnaa videogii dambe keena habar yar, ma kasi kari mukulaasha igu qaataya. Markaan hadal bilaabay la iidan hadal bilowda igu qaata. Okay, qofkii yaqaanaa yaqaano sheygan. Anigu waa isticmaalaa, maasha Allah. Waxyaabaa isticmaal uu kamid yahay waa sagsaan, laakiin sagsaanteeni maaha aad taqaanay. Sagsaantan waa lagu nastaa, sagsaanta lagu nasta waaye. Ama ku seexo haddaa xamili kartid. Ani kulley ma xamili kari, habeen oo dhan ku dhex jiri kari. Sagsaano kale waa ku seexdaa oo soft ah, waa noo soo geli doonaa Ilaahay idinkiisa, laakiin tan waa ku naso. Dabcan saacad, saacadii bar markaa meel fadhiyo, xilliyada weliba aan masajada dhageysana aan ka jawaabayo, laga yaabo inay iigu jirto. Okay, so haddaa caga soft oo qurux badan oo caga baby camal, like soft soft haddaa jeceshahay, yeah, dabcan markaa cijiyaa iska gurto oo cagaha dhaqdo, waxyaaba lagu dhaqdhaqaa jiro oo maasha Allah waa noo soo geli doonaa. Kareemooyin la mariyaa jirto, saliida la mariyaa jirto, waxyaaba lagu qaboojiyaa jirta cagaha. Kulli waa share gareynaynaa. Caafimaadka cagahana waa ogtihiin saa ana u jeclahay. Ilaahay cagaha caafimaadha noo siiyo, Allah noo xifdiyo, aamiin. Xibin kasta aamiin. So anyway, dhag markaa ka siisatid, ani weli waxaan jeclahay all the way to kubka, tuboodooyinka in la masaajiyo, kabacdina qaybta hoose yaa dufankeeda dhag lagu siiyo. Weliba cream heer saraa jiro, asna waa idii soo geli doonaa. Dhagtaa idii taagnaato, kabacdina ayagaana jub lagu siistaa. Weliba reer dabiib socks kale dhab ku siisiyaan, laba socks isku korgashtaan si caguhu u huuraan. By the time aa sagsaantaa ka siibtane, baby Soft. You will enjoy your cago. Okay? Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sagsaantaa meesha idiin gelinayaa, amazon.com, Amazon UK ka adeegatid ka doono. Haddaa fahmi karin laakiin soo share garee videoga saa u arko on kuugu soo diro, laakiin Amazonkaaga ii sheeg. Aniga marba waxa ii dirin habree Amazon UK aan ahay, ii soo dir. Haddaa ii duceysid waa jeclaa lahaa, haddaa reer dabiib duceysidna waa jeclaa lahaa. Allahna barakeeya dhammaanteen, aamiin. Okay, waxyaabo badanaa hoos hoos uga hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Ii soo dhawaada, welcome. Beri galab definitely soo gala qolka VIP da, insha Allah waa fadhiyaa. Iina soo kookooba, arda badanaa last week ishaleeli weyne, wiigaan ah ishaleelno Ilaahay idankiisa. Waa adeegii gaarka ahaa insha Allah. Cashiradeena caadiga haddii aan firaaqo u helno waa ku dareynaa, haddii loo waayana iisugo ii safra. Dhoodhoojin xoog la idii soo socoto. Bonuskana waa diyaarina, maybe inaa Isniinta soo geliyo kaarka bonuska insha Allah. Waa taqaaniina umalaynaa xilliyada gaarka qolkiina qaaskaa nalii dhigo nafaqooyinka. Ilaahay idankiisa soo dhawaada. Okay, sagsaantu waa diyaar insha Allah. Hadda ka horaan kasoo hadlay, arda badanaa qaadatay, way ka duceeyaan, qaas ahaan labada gabdhaha mar walba caafimaadka cagaha ku hayo. 10 daqiiqa cagahaaga haddaa siiso, waxyaabaha soo gala dabiibka. Haddaa reer dabiib reer dadaal tahay, tag qolkeena kabiyo karin, waa ka dhargi doontaa insha Allah. Adeega bonuska ee yaallo qolka ila share gariya haddaa haysatidna waa aragteen. Waxaan malaynaa 100 iyo dhowr waaye daryeel oo hanaanka leh, badi hanaanka waa. Marka meelo badan waxaa jirta problem areas ah oo la dhuudhuujinayo. Xulustaa kamida, sinahaa kamida, boodooyinka jilcayaa kamida, cagaha qalalayaa kamida, xusullada mamadoobaa kamida, I mean meelo badan aa kamid ah. Marka dhuudhuujintu waa badan tahay, dhiirigelintuna ha badato, Allahna na barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waay, saaxiibtinimo wanaagsan oo wacan. Dadka dhanaa dadaalooyo, qof walba albaabkiisa u xiran, dadaalaa la wadaa, dadaalka kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Marka intaa dhegaysanaysid waxa aan ka hadlaa, haddayna ku qusaynin dhib ma leh, hadday ku qusayso laakiin dhegta soo dhaweyso. Yaa maxaa tiri dheh, iigu soo celi. Marka insha Allahu kheyr, adeegiinina wuu soo geli doonaa, faahfaahinaa maqan, linkiyana waa xoogaa qaarkood waa la yara waayay, laakiin caawaa la helay, reediya idinkaga dhigay. Hay reer dabiibo, soo dhawaada, safka hore imaada insha Allah. Amuurtana Allah sahlo, Allah saqiro, aamiin. Qof walbana horta say wax ka yihiin Ilaahay baa garanaayo. So say wax naga yihiin warsan iyo weersan Allah ka dhigo, aamiin. Sabaraa loo baahan yahay waxay noqotaba, iyo naftaada jeclow, Ilaahay idankiisa naftaada ku qanacsanow. Jawaabo farxad lahaa jirto, laakiin waa dadkii dadaalay, dadkay weli u dhiman tahayna Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Isku roon, aamiin yaa rabbi. Isku roon maruqataa la dhahay. Isku roonaashada waa muhiim, waayo waa naftaadii oo finally aa boos uga banaysay noloshaada. Okay, runta dadka waa u roontaale, laakiin way ka rooraan. Waxaa jira gabdho badan oo cilad caafimaad darro amaba xagga quruxdii hanaanka ka cabanayaa jiro oo noo joogo, noo saaxiibe. Way jirtaa dad la gabado iyo dad dhaho maamwana waa iskari waaye. Aniga waxaan aaminsanahay inaan waxba isku diidanayn, laakiin waa kari waaye. Okay, kasoo qaadanay tahay xagga tarbiyadda, ceeb maaha, qof walba marow un xoogaa dhinaca isku roonta noqdaa. Wixii haddaa ku bilowdo simple simple, like wax sahlan haddaa ku bilowdo oo shay yariisi, ilaahu may noqoto iskiinka ilkaha hilibka looga bibixiyo may noqoto, wax yar oo simple ah naftaada u quur. Okay, marka dambe waxaa arkaysaa wax ugu qaalisan adduunka oo hadda lacag badan oo daqliga kaa gelaysa xataa lase adoo isku quuro. I mean, wixii fiicanba anay igu habboon yihiin adoo dhahaa, because tarbiyada meel hoosaa kasoo bilowday. Haddaa dhakada kaga dhacdo oo daryeelkaaga ah waxaa qarash haysa hal mar dho ku siiso, ma xumo, naftaadi waa Waxa waa wax adiga naftaada gala kaama khasaarin, laakiin waxay naftu waxay ku tarbiyaysantahay inaynan waxba isi siinin, sax? Waa boodaya marka ama waa la boodaa. So taas waa u arkaysaa daawooyinaa soo gadanee ama gym iska soo qoree ama waxbaa rabtaa inaa qabsatid. Laba mar haddaad samaysid kabacdi ma samayn kartid. Somehow dadka mararka qaarkood waxay dhahaan, "Maamwaane, ma aqaani, waxba iskuma quuro." Dadka kale markay noqoto waa u quuraa. War gurigaygaanba u quuraa, adduunyo Ilaahay baa leh. Jikadaa u quuraa, musqushaa u quuraa, qolalkaa u quuraa, daaha u quuraa, laakiin ani iskuma quuro. Meeqa gabraa tiri dhowr kunaan kuraas ka bixiyey, laakiin kun kamide meel dhigee, isku kubkubee, qudaar yar, malab yar, fitamiin yar, nafaqa yar, saliid yar, aniga le soo baalsiib, nafteyda le ku ogow, shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa. Ma samayn kari $1000 inaan meel dhigo, nafteyda maku kubkubey kari. I don't know, qof isaa waxaa laga yaabaa $500 u diro, laakiin nafteeda markay noqoto waa meeraysanaa. Tarbiyaa la rabaa. Marka sheekooyinka soo socda dhageyso, ku naso, then tarbiyada bilow. Haddaan waxaan ka hadlaa ku qusaynin, ma u baahnid. Okay? Haddayna cagahaaga support rabin, gacmahaaga support rabin, korkaaga hadba qayb ayna support rabin, oo okay aa iska tahay, okay aa tahay, okayda Allah kuugu sii wado, maasha Allah. Support haddaa rabtid laa maahano, ha xishoonin, ha la gabanin. Haddii kale adile gacmuhu dry ku yihiin, korku jilbuhu dry ku yihiin, cagowgu qallalan yihiin, meel kasta qababax leedahay. So think about it. So gabdhihii way hadleen. Waxaan u maleynayaa qaarkiin waa aragteen oo malaynaya akhbaarta idiin soo dhacday oon idin leeyahay su-aalaha luuqan weekend keenaya, su-aalaha luuqa soo dirso, supportkeedana diyaar waay. Marka soo dhawaada, waa kala qaadeynaa, Ilaahan daawo ka sugaynaa. Waxna waxaana laga rabaa inaan soo ogaano akhbaarta guud ee caafimaad darro. Hadday jirto, diyaar xalkeeda, haddayna jirin, alxamdulilah, Ilaahay baa noo saqray. Waa kaa runta lagama rooro, sax? Way runtaale, laakiin waa laga rooraa. Ha ka roorina runta. Welcome. Waxna waa qurux iyo gacan ku hayn, of course, labadaada shilin lay kaa xigto. Haddii kale indhaha lee ka fiiri kartaa, waxaasaa roona lagu leeya, waa ka roorey. Yaa soo dhawaada, ha roorinina insha Allah. Linka diyaar waaye sagsaantan, fadlan ha ka boodin. Iyada dhanba jaqbajaq waa sagsaantaa taqaani maaha, sagsaanteena caadigaa naqaana maaha, waa sagsaan iyada dhanba jeel jeel camal ah. Markaa sii marido ama cream ama dufan ama waxyaabo kale oo kolleyba mararka qaar waxaa loo rabaa caga xanuunsan waxyaabaha aan soo gelinayo. Marna waa cago qurux loo rabo, marna waa cago laga dejinayo dead skinka, okay, like maqaarka dhintaa laga dejinaa. Marka think about it, yeah? Adeega gambaleelka si fiican ha kuugu furnaado. Linka diyaar waa Amazon UK, amazon.com, insha Allah. Haddaadan garanaynin, videoga soo dirsaa kuugu soo diro. Reer dabiibo adinku easy idin tahay. Linkii waa kaa, ku dhaqaaq haddaa haysatid, keep enjoying. Hayehe, soo dhawaada. Gelinka hore oo dhan Sabtiga iyo Axadaba adeega guuda isdaba socda, adeega gaarna gelinka dambaa loo banaynaa biidnillaah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha, saaxiibtinimo wanaagsan, noo soo duceeya. Maasha Allah, bilihii khayrka qabaa lagu jiraa. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaamaa. Ka raali ahaada intaa soo daahay, dhagtaa idii taagneed qaarkiin, laakiin hadda iyo dan waa ikanaa. Fadlan barnaamijkan waa kii koowaad kolley weekendkan Ilaahay idankiisa ee soo galo ee daryeelka idiisato ee adeega guud ee ahaa ka faa'iideyso dabiibka iyo qurxinta cagaha. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Ani Maamuwaana waay, adigana saaxiiba ay tahay. Asalaamu calaykum.